Saada video maxaa u bixisay? Teeda kale meeshaan Kambaala maha, this is Nairobi. Dadaa loo gelinaan oo gashay. Ani adi camal la yaraantii liima soo kufsanin. 150 ninna ima aroosin. Ma fahantay? Nimankan intaa gabdhahay qabaan u baryo ma dhaho, gabadhaa qabtid aan kaa qarira kaala luuqa igu jugdhow ma dhaho ani. Yaa sidoo kale hadda naag fiican dadka isaga dhigdhigaysa walaasheede ka foq weysanaya walaashay naagta iisoo wacda adi matidoo dhegeyso is dhegeysano.
Yaaba. Walaashaa makasee hadalladeeda runa kuu sheega. Horumarkuu marabta.
Haye. Adiga isku kendiraayo no, adaa rabta ilma xisbiga inaad dhexdooda ka shaqaysid. Teeda kale naayaa naagta Kambaala kaa keentaa ku ahay ani, adoo madaxa kugu xiiranya naagta Kambaala kaa keentaa ku ahay, asaas hoosteeda u ursanaysay oo balaqyada uga daba qaadaysa oo kabaa u daba qaadaysa ahay ani naayaa. Teeda kaleeto lacagtaa tareysa kaaga qaado ribada ahayd ma ilowday? Aa weliba naag gaalaa kuu baryay gaasha lacagteediyaa status naagaha lagu qabsa isaga buustid aa kusoo cimraysta lacag naag gaal leedahay ayaa kusoo cimraysa ku dhahay oo ribaa oo weliba lacag ay ku saarto raali ku ahayd oo weliba aa saxiixday.
Hataa nin biishaadi soo ma ogid ninkaagii hore lacaga ada siisay naagtii oo wiilka u dhashay inuu siiyey ee meel dahaba ku furatay suuqa dahabka fadhiyo. Ayaan Bilan hataa kuraajo leedahay yeesan isoo caynine ha ii imaato. Ayaan Bilan yeesan isoo caynine. Aan fiir waxay igu samaysa waa idiin sheegay. Lacagay iga khasaarisay, waxay iga khasaarisay lacag. Sharoobee samey dhahday, sharoobada waxaa lagu daray, maxaa lagu daray, abu bariis iyo way iga khasaarisay. Kareenay digsi saari dhahday, way iga khasaarisay. Intay ii watay ayaanay intay ii watay qofkii sharoobadii oo beerka inuu idin jarjaro rabay yaahe, oo beerka inuu idin jarjaro rabay oo sharoobadii iga rabtay inaa idin soo sameeyo yaah oo idin siiyo iyaday ahayd. Dagaalkeena meeshaasuu ka bilowday, waana ka diiday. Dad islaameed waxaan ku idhi ma laga yaabay inaan dilo boyantigaas miga haysin kow.
Sahdoy, adigoo qof weyn ah maanta ma waxaa ila soo fadhiisatay naag aa ganacsi isla jirno oo suuqa ka wada bariiseysano oo Ayaan Bilan la yidhaahdo aa iga aqli badisay? Way iga aqli badan tahay. Hadalkaaga saasuu u dhigmaa, ma ogtahay? Sharoobo ee kaniiniga bariisowga ku dar i dhahday, bug baawar sameeya i dhahday, waxaas dhan ay sheegaysid anaga horey aa u ogeen. Ayaan Bilan way kaa codweyn tahay, siday kaaga codweyntahay kuu bahdilowsaa. Sahdoy, codka kor u qaad, naf issoo geli. Codkan inaa meel soo fadhiisatay markaa hadlaysid, inaa ooynaysid iyo inay nafta kaa baxayso lama kala yaqaano. Kor isku soo qaad, iska dhici. Markii horeba adaa afka la galay, adaa raadsaday, adaa daansaday. Ayaan Bilan oo dhehayso maalimahan social media wuu dansan yahay, waryaa Ayaan Bilan isoo dhaho, yaa fartala igu soo muuqa iyadoo taagan. Sahdoy, sidaa u faniinaysa fareenka waxaa ku goosatay Ayaan Bilan agteed. Ayaan Bilan oo dhehaysa aryaa itaabto, aryaa ifar muuqo. Maanta way kugu dhammaanaysaa, adigana waa ooynaysaa. Ooyintan inay iska dhaaftid. Codkaa lagugu dilay, dhuuntaa lagugu dilay. Codka kor u qaad, naf issoo geli, jawaab nuxur leh soo dhiib, jawaab naarnaar soo dhiib, maadaama oo yacni agtaada ka bilowda dagaalka. Nuxur isku yeel, codka kor u qaad, iska dhici.
Luqyadaha soo marmarin walaalana weligood intay isdagaalaan heshiiyaan. Adba walaasha alqiimo intee meel kuu furtay aa ku jisaartay, markii lagu kufsaday kuu ceeb qarisoo nin kugu dartay, aa intaa aniga iila imaado walaal kaaweyn in walaasha kaaweyn in alqiimo la dhaho yaa i baray ani adile mii barino inaa ninka isfurteen oo Mareexaan iyo ninka aa guriga u dhistay ee kaaga hiilisay ee kuu caysiyaa ii sheega ani adile ma ii sheegino ma kusoo naadiyo? Waa maya. Qofka shaqsiyadiis kula dagaal, waxa aan iga rabtay ii sheeg, waa kaaga jawaabaya. Intaasa soo caytamaysa sharoobaa la walaaqaa malab, malabka iyo sharoobada adaa gadid oo gadi jirta oo hayso, waa lagaaga aamusay. Hadirtaan qasqaska gabadhi suuqa u kala kacsanaa iyo gabdhaha qasqaska qado baaldiyaasha maarkiino qasqaska intay ka buuxiyaan dhaqsa laga dhamaystaa maseerkaa qabtaa aa dhahday seeramyadooda soo qarxina lagaaga aamusay. Hadda maayaan Bilan baa afkala soo gashay. Naa ani naagtu waxa ahaa ku dhahay adoo cadiban oo rafaadsan oo Kambaale ceeb uga soo carartay oo Kambaale gabdhaha yaryarkaa masaakiimiinta wada joogo fitab aa ka wada dhigtay oo nimankoodii aa la hoorsatay, siilkii xabadda kaaga dhacday aa la hoorsatay, naagta kuu cib asturta ah.
Ayaan Bilan iyo Sahdo oo isku dhacay, ishirdiyey, Ayaan Bilan nacashaa laga daartay, video waa lasoo duubay. Sahdo waxay tiray waxaa jirto gabar walaasheed cadow ka dhiganayso, gabar walaasheed mar walba xamato, gabar walaasheed ku taagan, gabar walaasheed qofkee barato, qofkee maanta barataba walaasheed bas ku xamato. Waxaa la dhahay usha tuur ninkay ku dhacdo asigaa dadka kasoo dhex muuqanayo. Ayaan Bilan jawaab kulul oo degdeg ah ee kasoo bixisay dagaalka qasqaska meel xun uu gaaray. Caanooley isma jeclo. Ayaan Bilan Sahdo waxba uma reebanin, way ku dhammaatay. Dagaal naar naar ah, dagaal oo waxba laysku reebanin, caay tii ugu xumeed abid. Sahdo oo lagu dhammaaday, lagu dhiiqaystay, ba io hoog lagu dhigay, cirka iyo dhulka layskugu keenay. Ayaan Bilan waxba ma reebanin. Dagaalkaas maxaa sababay? Maxaa kalifay? Maxaa dhaliyey? Sahdo video ay soo duubtay. Ayaan Bilan nacashaa laga daartay. Hal video baa laga soo duubay, laba video baa laga soo duubay. Ayaan Bilan 50 video macaleefkiisa oo 24-ka sac lasoo dhaafay ee isku wadaa, caadiya u dhiiqaysanaysaa. Ayaan Bilan waxa waaye naar. Ayaan Bilan magaceeda hadda la sheego ama ishaaro yar laga bixiyo, tilmaan yar ayada ku saabsan la bixiyo, ma aamuseyso. Way soo wada baxee ayada dhan, si caadi ahay usoo wada baxee. Ayaan waxba ma reebanin. Dagaalka qasqaska waaye. Hadda waxaa laysku caynaya dagaalka siduu u socday. 50 ninaa soo guursatay, lugbalaqaa tahay. Ayaan sir badanaa kasoo fakatay. Annaga Sahdo waa arki jirnay, wallaahi inay jiis tahay, inay lugbalaq tahay, intaba anaga ma ogeyn. Maanta ayaana laga maqlaa. Ayaan waxay leedahay luqbalaq iyo Mrs Tawako iyo Mrs Luqbalaq toos usoo wada baxa. Mrs Luqbalaq waa fahanay inay Sahdo ka wadee, Mrs Tawakan ayaa waay. Ayaanay noo bayaani. Ayaan waxay keentay codad badan oo sir ah ee ka haysay Sahdo, ee walaasheed ee ayada isku dirayso, ee Sahdo inay la wajiilo tahay, ee walaasheedna war u geynayso, ee weji ku qaabilayso, ayaana weji kale ee ku qaabilayso, ee labadood u dhexeyso ee isku dirayso. Horeyaa waxaa loo dhahay laba isla dhalatay, laba is dhashay, laba isqabto dhexdooda lama galo, kuma deeqdo. Haddii aad geshidna adigaa ku dhex dhumaayo. Sahdo iyo Ayaan fiidiyoyaal siday usoo duubaysay waxa waaye life ay ku jirtaa hadda maanta ilaa iyo hadda xilligan aan muuqaalka soo duubayo waxay ku jirtaa life. Waxay taagan tahay Sahdo 50 ninaa soo guursatay, cuddo ma tirsato, waa la guursadaa, waa la furaa. Maxaa la dhahaa isaga ninka haddoo furo nin la-aan ma joogi karto. 55 nin, 150 nin ee maraysa ayay taagan tahay. Sahdoy 150 nin sidee ku qaabishay? Garaashka Beexaaniba 52 baabuur hal mar ma qaadee, hal mar ma qaabili karee. 55 nin lagaa sheegayo, wixii ka run ah, wixii ka been ah adaa lagaa sugayaa. Naagta la yidhaahda Ayaan Bilan waxa keliya ee rabta waxa waaye magaceeda in la sheego. Ayaan oo isdhehayso ayaamahan waryaa ku taabto, waryaa ishaaro yarkaa soo bixiyo tilmaan ah, waryaa magacaaga soo sheega, ayadoo dhehayso ee Sahdo siday u faniinaysa ayaan habababa dalaq ay soo tire. Ayaan intaas lay rabtay, furkay tuuratay, waxba ma reebanin, way dhiiqaysatay, way caytantay, ilaa iyo waxaa laysku caynayaa qasqaska kaniiniyaashii bug baawarka ahaa, waxaa laysku caynayaa sharoobooyinkii, waxaa laysku caynayaa kareemooyinkii, waxaa laysku caynaya, wax layskuma reebanin. Marka adiga i daawanayo yaa dhihi kartaa wuu qaldan yahay? Ayaan Bilan maa khaldan mise Sahdaa khaldan? Ayaan Bilanaa khaldan maya, Sahdaa khaldan. Ayaan Bilanaa khaldan, Sahdaa khaldan ma dhihi karnee. Ayaan Bilan sidoo kale waxay soo duubtay codaday keentay, codadka ee Ayaan Bilan keentay way shiday jab yar. Ayaanay codadkan aa keentay oo kiskiska yar aa jabka yar noogu shidaysid ma ahanay, codku soo dhammaystir. Adiga iyo Sahdo waxaa isku darsateen erayada aa isdhaafsateen oo yacni xanta ah, si toos ah aa u wada dhegaysano, codadka toos banaanka u keen, si cadaalad leh aa u falaqeyno dagaalkan, si cadaalad leh Ra'yigeena iyo fikirkeena aa ugu darsano, labada dhinac aa dhegaysano. Ma ahan inaad jab yar cod noo shidid ay Sahdo leedahay ee walaashaa. Ma og tahay horumarkaagay ka xun tahay? Ma og tahay cadowgaaga waa laba qof isla dhashtay inaad isku balamisid aa ceeb kuugu filan. Waxa ay Sahdo samayso waa wax laga qurux badan yahay. Inta yar aa dhegaysanaa ra'yiga ka bixinayna, ma ogtahay? Laakiin ayaan cod dheer iyo cod gaaban waxaa ku leeyahay, ayaanay codka aa keentay soo dhammaystir asigoo ful ah. Ra'yigeena, fikirkeena si sax ah, cadaalad leh aa loo falaqeeyo codadka aa keentay. Ee inta aa iscaynaysiina waa maqalnaa, waa aragnaa, waa dhegaysanaa. Af iscaayay ammaan ma leh. Laba qof hadday isku dhacaan waxa waaye waa laysla dhiiqaysanaa social mediaha, waa laysku dhammaanaa, waa lays caynayaa. Wax jiro iyo waxaa jirin waa layska sheegaa, waa macruuf. Laakiin codadka ayaan ee keentay ee nooshidayso jabjabka yar xaraaradda ee noogu goynaysa, ayaanay xaraaradda codka hanugu googoynin. Waxyar inaad noo shidid hanaga deminin. Codka si toos ah aa u dhegaysano, arrinta si toos ah aa u falaqayno, dembiyo intii intaba naga soo gaarin. Marka usha Ilaahay dhexda ha ka qabto. Dagaalka qasqaska wuu soo noqday 2025-ta. Caanooley isma jeclo. Ayaan iisahday ka dhex shidan tahay bahash. Ayaan Bilanna waa macruuf. Ayaan Bilan magaceeda haddii aad soo qaadid way qarxee. Waxaa isleedahay qoftan dab miyay ka samaysan tahay? Qoftan bensiin miyaa oo taraqa loo dhaweeyey? Qoftan bamba miyaa haddii la taabto horey ka qarxee? Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Falaqeynta saxda ah waxaa bixin karaa oo ra'yigayga saxdana ku darsan karaa si cadaalad leh Ayaan Bilan inay soo deyso codadka ee noo yaryareynayso, codadka ee jabjabka noogu shidayso. Ayaanay adi iisaahdo waa sheekaysateen, waa isla xantanteen, xantas noo soo deeyay, erayada aa isdhaafsateen aa maqalno. Ushana Ilaahay dhexda ha ka qabto. Sahadooy, adigana waxyaabaha qaarkiis waa waxyaabo laga qurux badan yahay, waxyaabo laga fiican yahay, waxyaabo ceebkaa soo racayso in laba gabdho walaalo isla dhashtay dhexdooda aa saddexeeyo ka noqotid, aa isku dirtid oo dulmi aa kasii abuurtid, dib aa kasii shidid, waa wax laga qurux badan yahay. Labada gabdho maadaama ay saaxiibadaada yihiin, labadoodana walaalo ay yihiin, dad walaalo ah colna ma ahan, nabadna ma ahan. Isku day inaa heshiisiin kartid. Haddii aa heshiisiin weysana ka aamus. Inaad soo fadhiisatid qof walaasheed cadow ku ahaa jiro, qof walaasheed xamataa jiro, reer commenti inaa meesha ku balansatid, aad tiraahdid labadaas gabdho yaa Ayaan Bilan, qoftaas magaceed soo sheega, qoftaas magaceed saas soo yeela, inaad reer commenti meesha kusii balansatid. Dulmiga iska daay, edabdarada iska daay. Qofta haddaa u baahan tahay si toos ah usoo bareer. Laba walaalo ah dhexdooda saddexeeye ha ka naqanin, deb ha ka sii shidin. Hadday isku dhacsan yihiin labadooda isla dhashtay, beri ayakaa heshiinayo.